Ayaa hambalyo u diray maamulka MABSA, wuxuuna dhallinyarada ugu baaqay inay xoogga saaraan kubadda, isagana uu dadaal badan samayn doono si fursado dahabi ah oo xirfadaha kubadda cagta ah ay mustaqbalka uga helaan meel ka baxsan gudaha magaalada tan Gaarisa.
Leeyahay horta soo dhawaada. Gaarisana waa Gaarisa, waa meel magaalo Soomaali leedahay, magaalo Kenyaanka dhan laga xigin, khaasatan wardkan. Nin walboo Soomaali ah, nin walboo Kenyaan ah, wardkan nin laga leeyahay ma lahan, adigaa leh. Cid walboo Soomaali, cid walboo Kenya, 45 qabiil baa degan, dadkeedana intay u badan yihiin wardkan ay degan yihiin. Marka horta soo dhawaada. Maantane waxaa mahadda iska leh MABSA oo noogu qabatay dhalinyaradeena tournament, tournamentkaas oo ah inaan diidno drugska soo maahan iyo substance abuse. Marka way mahadsan yihiin labada koox oo ciyaartay. Waxaan leenahay labadiinaba guul baa gaarteen, cid laga raaya ma lahan. Guushaba tiimisha Galbeed bay ku hartay, dariska iyo walaal unbaa tournamentka u dhexaysay. Ninkii raaya waxaan leenahay guul, kuwii laga raayana next time. Saa hadda maqasheen, waxaan qabanaynaa trials oo under 23, waxaa kaloo qaban doonaa trials under 17. Maasha Allah, chairmanka waan isla shaqeynaynaa, waa nin madaxda jecel inuu la shaqeeyo. Marka tournamentyo fara badan baan inta ku qabanaynaa. Saa ogtiina, Gaarisa Primary garoonkana waan dhisaynaa, insha Allahu mar dhowna waa la furi. Waxaana la hadalnay contractorska, budget aada u badanna waan siinay in garoonka si dhaqso ah la furo. Markii garoonka la furana, waxaan rabnaa in meesha talent center aan ka dhigno.
Guddoomiyaha xisbiga UDA ee waaxda Galbeeda ayaa dhankiisa si gooni ah ugu mahadceliyey maamulka dhismaha iyo iibinta guryaha ee MABSA oo qabtay kulan ciyaareedkana.
Aniga magaceyga waa Mheshimiwa Calinuur Salaan Maxamed, the current chairperson of Galbeed Ward. Maxaan rabaa, maxaa lihi jiray, inaan af Soomaali aan ku hadlo. Horta waa ku mahadsantihin teamkan Absa Group Agency Limited, waayo maxaa lihi jiray, shaqo wanaagsan ayaa maanta meesha Gaarisa ka qabateen, gaas ahaan maxaa lihi jiray ee taho magaalada Galbeed Ward. Marka maxaa lihi jiray, shaqo wanaagsan baa qabateen. Tan kaleo maxaa lihi jiray, aa ka saaciideyseen Soomaalida oo dhan oo marka waddanka Kenya ku nool, maadaama horaan dhib badan uu haysan jiray oo markii plot yaa laka gadaya, markii plotka laka gado, maxaa lihi jiray, after 5, after 2 mise 3 years waa laka daba imaanaya. Marka laka daba imaado, maxaa lihi, plotkan companygaas ale mise companygan ale mise ruuxan ayay u sharciyeysan tahay. Marka haddadan insha Allah shaqada aa wanaagsan a qabateen, maxaa lihi jiray, waa ku mahadsantihiin. Soomaalida way nasteen, maxaa lihi jiray, inigu Ilaahay nisoo diray. Marka maxaan ka baryaa CEO ga inuu shaqada wanaagsan ay wadaan, inay wadaan, ay sii ziyaadiyaan aan rabaa, insha Allah.
Cabdiqani Maxamed, Iftin FM, ismaamulka Gaarisa.